Istoodhadaasoo har iyo habeen waanu taaganay. Istoodhkaa dawada kaa kale intaa waanu taaganay. Ilaa maalintii dhalisay dhulkan anaa bixiyey.
Dhulka adaa bixiyey?
Dhulka anigoo iyadoo salaaxdiga baan bixiyay anigu.
Oo meesha adiga lahaan jiray?
Anaa ku tabarucay.
Beertaadi bay?
Anaa beertaydii bay iyo barkadaydii oo isku xiga.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Ibraahim Maxamed Cawad baa le magacayga.
Cawad baa Nahay maanta cusbitaalka weyn ee degmada Salaxley, cusbitaal aad u ballaaran oo adeegyo badan qabta.
Haa, Ibraahim Maxamed Cawad.
Waxaynu hadda la taagannahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daree, ninkii dhulkan ballaaran bixiyey. Waa kusoo dhowow. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Cawad.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan ahay ninkii ku tabarucay dhulkan.
Dhulkan.
Iyadoo hablihii gaaroodiye noo yimaadeen, ay yidhahdeen dhulna sii aanu idinka dhisan dhakhtar. Markaasaa intaas saa soo eego, markaasaan dhulka anigaa bixinaya.
Anaa bixinaya.
Haa.
Maasha Allah.
Dhulkaygaan ku tabarucaya.
Beertaadi bu ahaa?
Beertaydii iyo barkadaydii halkan buuxdana waa tan.
Hay, maasha Allah.
Barkadiina biyahan uga soo dhaamin jiray.
Imise baloog ba?
Waxay ahayd saddex baloog.
Ayaad bixisay dhulka?
Ayaan bixiyo dhulka.
Maasha Allah. Maantana maxaa ka dhisan?
Maalintiina wuxuu Xuseen Xoogu yidhi weligaa hadda waa kaasa ilaali. Wasiirkii berigii wasiirka loo magacaabay.
Maasha Allah.
Sidii baan u ilaalinaya.
Maasha Allah.
Oon heegan ugu ahay.
Maanta maxaad ilaalisaa?
Maantana waxaan ilaaliyaa bakhaaradii oo ijiina lankeeno waaweyn oo biyaha macaanaynaya.
Maasha Allah.
Istoodhadii oo buuxo, bakhaaradii oo dawadii noo taallo, dadkii oo ku umusha iyo adyaabayso, carruurtii yareerayd oo ka timi hawdi iyo bari oo halkaa noogu wada jiifa, wixii buka baanu ka daweynayno, ambalaasyadii oo maanta laba ambalaas noo taagay. Waanu Ilaahay mahadi, wax loogu mahadnaqa weeye. Nimcaha haddaad bixisa shukrigeedaa la badiya. Maanta waxaan ku jirnaa shukrinaq, waayo laba ambalaas baa Ilaahay noo keenay. Kii hore habli noo keenay iyo kii kale baanu haysanaa. Waanu ilaa hawdiyo ilaa galbeed iyo ilaa waxaan ka soo qaadnay labadii ayaanu dad ka soo guraynaa, ilaa meel kasta waan ka soo guraynaa, halkaasaa lagu adeegaynaa dawadii wax kasta oo inoo soo buuxin. Waa mahadsantay. Madaxweynaha Somaliland waan salaamaya, sida wanaagsan uu dalka noogu hogaamiye waanu salaamaya. Dowladda iyada waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay nimcadaa aadna soo siisay waanu ku mahadsantihiin, noo soo siyaadiya, noo soo siiya. Haddaan nahay degmadii Salaxley iyo odayaashii Salaxley maamulka ahaa, waanu idinku mahadnaqaynaa. Dowladda iyada iyo maamulka iyaga iyo wasiirada iyada waanu mahadnaqaynaa. Hay-adaha noo sameeyey waxaasoo dhanna waanu ku mahadnaqaynaa. Shukriya mahadnaq waanu
Aad iyo aad baan ku salaamaya 100%.
Hay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Xasanaadka kugu daro.
Aamiin, aamiin.